Magaalada Laascaanood ilaa hadda waxaa ka taagan dhibaato xoogan. Habeenimadan caawa ah maanta sida mudaharaadkii iyo qaylidii iyo qabti u socotay gabalka ugu dhacay. Ciidamada RRU dadku waxay u dhacayaan guryaha, dad shacabay guryaha ku dhibaateeyeen, caruur iyo haween iskugu jira. Sidoo kale Axmed Karaash ciidan uu wato oo Garowe ka baxayna waxa ay ku waajahan yihiin Sool, iyagoo sheegay in halkaasi lagu kala calaf qaadi doono. Tukaraq iyadana waxaa laga cabsi qabaa in dagaal ka dhaco, maadaama jug culus halkaasi laga maqlayo. Somalilandna maalimadii shalay ilaa maanta ciidamo aada u fara badan ee halkaasi mataqaana ay geynaysay. Muuqaal sheergaray, asxaabtiinana la wadaaga, gabaran walaashiin caawiya oo muuqaalka meel sare u gaarsiiya. Aan ku bilowno Laascaanood. Dilal qorshaysan baa ka dhaca mar walba. Dilalkaasi way soo taxnaayeen, maalinba meel bay marayeen. Maanta waxay marayaan in markii la dilay Hadraawi Cabdiraxmaan in shacabkii ay gadoodeen, ay diideen dhibaatada mataqaana iyo gumaadka loo geysanayo, ay maalinka toddobaadna u galeen mudaharaadkan. Ciidamada Somaliland oo arrintaasi u adkeysan waayeen waxay bilaabeen in dadka shacabka ah ay jir dilaan, ay xiraan, garaacaan, iyagoo ku khasbayo inay guryahooda mataqana ay ku nagaadaan. Guryihiin way kaga dabagaleen oo xitaa maanta waxaa dhacday in shacabka ay guryaha ay ku garaacayeen, kagana dabagelayeen, qof kasta guriis ugu tagayeen. Taana waxay keentay in shacabkii iska dhiciyeen ciidanka, oo la arkayay ciidan badan oo dhaawac ah oo laga soo saaray guryihii iyaga xoogga ay ku galeen, ayna doonaya dadka inay ku dhibaateeyaan. Sidoo kale ciidamo xoogan oo u wato Axmed Karaash ayaa waxay ka baxeen Garowe iyagoo ku waajahana Sool. Ciidamadaasi ayaa waxaa la sheegay inay kasoo jeedaan beesha Dhulbahante oo maalmihii u dambeeyeyba ka waday magaalada Garowe ee abaabul ciidan oo ay doonayeen inay ku xoreeyaan dadka shacabka dhibaatada loogu geysanayo gobolka Sool, maadaama Somaliland amnigoodii ay sugi weyday, Somalilandna in muddo ah ay ku hoos noolaayeen, in hadda ka bilaabato ay Dhulbahanta iyagas horeyn doonaan, isla markaana aayahoodana ay ka tashan doonaan. Arrintan ayaa waxa ay weliba ay ku tahay caqabad Somaliland, iyada oo weliba sheeganaysay dhul intan ka badan inay leedahay, haddiiba amnigii dadkii shacabka ee ku hoos noolaa ay sugi waayeen in shacabka iyaga amnigooda inay sugtaan. Axmed Karaash iyo Deni khilaafaa soo kala dhexgal oo ku saabsan arrintan iyada ah, halka Karaash uu qaatay mowqif ah in dadkiisa la dhibaateynayo isla markaana uu xoreynayo, halka Deni uu kasoo horjeestay uuna amray Karaash in ciidamo uusan halkaa uusan geynin, balse boota afka ah keliya in la sameeyo, laakiin wax ficil ah aan loo bedelin. Lama garanayo xaalku siduu noqon doono. Sidoo kale iyadana waxaa la maqlayaa jug aada u culus oo laga dareemay ama laga maqlayo dhanka Tukaraq, oo weliba ay isku horfadhiya ciidamada Somaliland iyo Puntland. Puntland baa halkaa ciidamo aada u fara badan geysay, Somalilandna maalmihii u dambeeyadana ciidamo aada u fara badan ayay kusoo daadguranaysay. Haddana waxaa laga maqlay gobolka markuu dhacayay jug aada u culus, taasi oo laga cabsi qabo in la ismirto habeennimadan caawa ah ama maalin ama subaxa aroortii, taasi oo weliba aadna looga digayay in badan oo la lahaa war colaada hala joojiyo, balse uu Muuse Biixi ku adkaystay in marna uusan dagaalka joojin doonin, maadaama uu sheegay in lagu soo farageliyey gobolka Sool. Muuse Biixi ayaa waxa ay salaadiinta iyo cuqaasha iyo reer Somaliland dhammaan ay ku eedeynaya Soomaali weynba in uu carqaladeynayo, dhibaateynayo dadka ree kasoo jeeda gobolada SSC, maadaama ay xukunka isku hoos nool yihiin, balse uusan dooneynin in dadkaasi ay ku noolaadaan xorriyad iyo weliba in say iyaga doonaan ay u noolaadaan. Salaadiinta ayaa inta badanna iska jeeday arrintan iyada oo yiri annaga haddaana beesha Isaaq nama khusayso arrintanna, waxay khaas ku tahay Muuse Biixi iyo weliba xukunkiisa. Muuqaalka sheergaray, asxaabtiin la wadaaga. Waad mahadsantihi si wanaagsan markasta aada noola jaan qaadaysaan.